Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aan ku hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diyaarado ku duqaysay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan guriga ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Caddeen ayaan kula wadaagayaa iyo mid ka mid ah diyaaradaha daroniska ee sida weyn looga yaqaano dunida oo isku dul qarxisay guri ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo dhaqanka Muqdisho ka soo jeeda ee Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay. Caddeynta ayaa barnaamij wareedka kugu soo goobaya. Qeybaha dambena waxaan ku tusinayaa diyaaradda oo isku dul qurxinaysa guriga uu deganaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale qodobada barnaamij wareedka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii Lafta Gareen laba habeen oo isdaba joog ah ku duqaynaysa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladii ugu adkeyd oo taagan iyo cabsi xooggan oo laga qabo tallaabada ay qaadi karaan reer Koonfur Galbeed oo duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ku socoto ayaa ayna barnaamij wareedka kugu soo koobaya. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordha ayaad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa 8-da Juun, maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Juun 2026. Saaxiibadeenu jecel lahayow, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Sida xogaha aan ku helayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay duqaysay gurigii ay deganaayeen mas-uuliyiin ay xilal ka soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Sida muuqaalkan uu muujinayo, Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay dagaalkii ka dhacay xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir inuu ahaa diyaaradaha daroonka in lagu qarxiyo gurigii uu deganaa, qayb weynna loo geystay burbur aad u xooggan. Waa markii ugu horreysay oo arrimo siyaasadeed iyo isqabqabsi lagu duqeeyo dad Soomaaliyeed tan iyo duqayntii gobollada waqooyi ee dalka, markaas oo Somaliland ay isaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn u saameynaysa aaminaadda, kalsoonida iyo wax kasta oo lagu qabi karo guriga ama mas-uul Villa Soomaaliya ku sugan ee isaga adeegsaday diyaaradaha duqeynta, oo ah wax ka baxsan xeerka dhaqanka iyo sidoo kaleba ogolaanshaha sharciyadda saxan ee gudaha Soomaaliya. Marka la joogo duqeynta, cadowga iyo waddamada shisheeye ayaa loo adeegsadaa. Sidaas daraaddeed, siyaasi gurigiisa ku jira, ciidamadiisu ay kooban yihiin, in la duqeeyo ma ahan fal lagu qanci karo, waana mid ka mid a falalkii ugu xumaa ee dowladdu ay qaado. Tallaabada dowladdu ay ku duqayso xubnaha mucaaradka ayaa dhinaca kale waxaa si weyn ugu falceliyey siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo sheegay tallaabadaas inay tahay mid taariikhda geli doonta, marnaba aan la isaga hari doonin. Waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay tallaabada dowladdu ay qaaday. Sidoo kale waa ayaandaro weyn in diyaaradaha droniska lagu qarxiyo guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre." Waxaa la xasuustaa in 17 saac ka badan dagaal qaatay una dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Xasan Cali Kheyre uu ka dhacay xaafadda Baramuudo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maalinnimadii Arbacada ahayd ayaana dagaalkaas uu gelinkii dambe qarxay, waxaana jira ilaa iyo hadda walaa xoogan oo laga muujinayo tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday dhankaas. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in weli ay jiraan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii baxsanayso xubnaha siyaasiyiinta, laakiin mucaaradka ayaa beesha caalamka u gudbiyey in tallaabooyinka duqeynta ay tahay mid la iskala xisaabtami doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu dhammaaday ayaa loo badinayaa inuu qaadayo tallaabooyin uu horey u qaaday Jaale Maxamed Siyaad Barre ee ku aadanaa gobollada waqooyi ee dalka inuu duqeeyo, iyadoo dhinaca kale dagaal saacado kooban qaatay oo laga xaajoog karo, arrimo heshiis laga gaari karo, ayaa uu duqeyn u geystay xubno siyaasiyiin ah oo ka aragti duwan, taas oo loo arko tallaabooyin si weyn hoos ugu dhigi karaa kalsoonida lagu qabi karo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan. Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa warbaahinta u xaqiijiyey in la duqeeyo, taasna ay tahay tallaabo si weyn hoos ugu dhigi karta kaalinta dowladda Soomaaliya ee ku aadan in marka xaaladahan oo kale la galo dowladdu ay duqeyn qaado, oo ay ku tilmaameen inay tahay kheyru mas-uulnimo aada u weyn. Waatan mid ka mid a diyaaradaha duqeynta oo la dulgeeyey guriga Xasan Cali Kheyre, iskuna qarxisay goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dowladda xilo ka soo qabtay iyo dhaqanka beesha Mursaday iyo kuwo kale oo mudulood ah. Haddaba waan kugu soo celcelinayaa, ila daabo, codkana dhegeyso.
Wallahi daroona caadi lagu qarxi wallahi.
Waa loo geeyey, waa lagu fasaxay.
Dabcan mar kale aan kugu celiyo. Waa ay dhaqaaqday, waa taa isqarxinaysa. Sida muuqata diyaaraddu waa drone, droniska isqarxiya. Iiraan ayaa adeegsata inta badan. Sidoo kale waddamada adeegsada waxaa ka mid ah Israa'iil, Maraykanka. Diyaaradaha isduqeeya ama isqarxiya dunida ayaa laga adeegsadaa, laakiin arrimo siyaasadeed ama dal dhexdiisa ma ahan wuxuu adeegsado. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay tallaabadan waa mid khayrulmas-uulnimo ah in nin siyaasi ah oo keliya doorasho igala hadal ku dhahayo aad duqeen noocaas ah aad gurigiisa ku burburiso. Ila daabo mar kale, caddeynta iga qabso. Meeshaan waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsii. Muuqaalka mar kale ila daabo. Diyaaraddan waa ay dhaqaaqday,
Wallahi daroona caadi loo Waa loo geeyey, waa lagu fasaxay.
waa taa isqarxinaysa. Dabcan fiiri, Mid ka mid a dhalinyarada waxa uu leeyahay drone ayaa la korgeeyey, waana isqarxisay. Mar kale aan ku celiyo. Waa taa. Dabcan tallaabadan ayaa beesha Mursaday iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay sheegeen inay tahay mid beesha caalamka loo gudbinayo, si deg dega loogu jawaabi doono, islamarkaana weli aan Soomaaliya lagu aamini karin in cunuqabateynta hubkii laga qaaday ay noqoto mid dhaqan gasho, maadaama diyaaradihii dagaalka ee droniska dowladdu ay ku burburinayso goobo istaraatiiji ah oo aad muhiim ugu ahaa xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa in madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday uu qaado tallaabooyin uu hoos ugu dhigayo kalsoonida lagu qabi karo nidaamka dowladnimo, maadaama xubnaha mucaaradka weerar lagu yahay lana duqeynayo guryihii ay deganaayeen. Dhinaca kale, ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa habeenkii saddexaad waxaa ku socota duqeyn aad u xooggan, taas oo sababtay in xitaa ciidamada qaarkood ay isaga baxaan dhulkii ay ku jireen. Ciidamadan oo arrimo siyaasadeed iyagana bannaanka u taagan ayaa diyaaradaha loo yaqaano F-16 ee Turkidu ay soo saartay, dunidana sida weyn looga yaqaano, kana mid ah diyaaradaha ugu casrisan, lagu duqeynaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo keliya fikir siyaasi ku shaqeynaya, duleedka magaalada Baydhabana ku sugan. Waxaa la sheegay ku dhowaad 22 wiil oo Soomaali ah in lagu dilay, tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay. Ilaa iyo hadda ciidanka oo 3000 gaarayana ay ku dhuumaalaysanayaan godad ku yaala duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo kalsoonida lagu qabi karo dowladda madaxweyne Xasan, maadaama qofkii ka aragti duwanba la duqeynayo, habeen iyo maalinna diyaaradaha duqeynta ay aan kala joogsiga lahayn ay socdaan. Xaaladda guud ayaa aad u cakiran, cid walbana waxa ay qaadaysaa tallaabada ay doonto. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaadayna waxa uu qaadayaa tallaabooyin awood ay ku dheehan tahay, isaga oo u muuqaal eg Jaale Maxamed Siyaad Barre markii la fiiriyo duqayntii gobollada waqooyi ee dalka iyo duqayntii Muqdisho iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Raxaweyn ee ama beelaha Digil iyo Mirifle ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu doonayo in lagu qabsado aragtidooda, isla markaana meesha looga saaro fikirka xorta ah. Waxa ay ku doodayaan in duqayntu ay tahay wax mamnuuc ah oo qadcas ah, dowladduse ay u aragto nidaam wanaagsan oo aad u saxan. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa laba jeer duulaan ku soo qaaday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyagoo ku doodaya in iyagaba awood looga saaray ciidamadii Lafta Gareen, Nairobina uu hadda uu ku sugan yahay. Mar kale waxa ay leeyihiin ma dhici doonto wax doorasho ah oo ka dhacda magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Afhayeenka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay waa kan isagoo xaqiijinaya dhibaatooyinka taagan iyo duulaanka lagu soo qaaday.
Ilaahay baa mahadleh, shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026-ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabbad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabbad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana saan horeba u sheegnay oona u ogeyn diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar Ilaahay mahaddii wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu, taariikhdu waxbay qoraysaa. Oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan, wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday, iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid, Madaxweyne Xasan, oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey. Inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd. Markii aad xilka qabanaysay waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid, magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka kaaga horraysay aad duqaysid, dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda iyo ciidamadoodana aad duqaysid. Dadka reer Koonfur Galbeed qaar baa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin social mediaha sida aan ka arkayno duulaanka ciidamada federaalku, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha cadowga adeegsada, ay nagu qaadeen habeenkii xalay ahaa. Geerideenna aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaan ogsoonnahay haddaan dhimannana maanta sharaf baan ku dhimanaynaa, annagoo masaakiin ahayn, madaxeennana uusan foorarin kor u qaadnay. Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, colaadda uu inoo qaba Madaxweyne Xasan waxaa tusaale idinkugu filan habeenkii xalay ahaa madaafiicda uu ku garaacay ciidamada Koonfur Galbeed. Walaalayaal, gobonnimo sidiiba sallan sheegay dhiig reed iyaaka kooyasa una langna duulaang maka ihiini, qabiil ma ihiini, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ana wasiiradii Koonfur Galbeed, ciidankii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeeda ana qabiil duulaan maka ihiini, reer Koonfur Galbeeda shakhsi duulaan maka ihiini. Dowladnimadii taana tumun iyo noytay lamasana jarsati dadkii ha ka duulay karaamadan ii sharaftaana wal aan dhimi ini unu isku qaadno, dalkaas ku qaadna, Koonfur Galbeed ku xorayno anta anka jarna. Haan belidka ha ku hadalaw haayo leh, haan meeliyada iska kuusi waliyo eyin ma leh, haan ini iyo wal eyin maalin eday duhure aman bariise eh yaantii belidka ha siin galeen iyagoo shacabsho sharaftoo ilaaliyow lan shacabe walanka dhoonya manateedii en burburin ya maalin eday hasiinku maamuldeena waana hasiinku nagadeen. Nimankan walaayo ootanka jaraan ilaaliyowka karaamada dadka reer Koonfur Galbeedu, ilaaliyowka shacbiga reer Koonfur Galbeedu, ku korqaadowka dulliga iyo dhibaatada laka haysadu. Laakiin haan haani geeka shacabshoo lanku obsadaay ma'eh. Walaalayaal, dhammaantaanooba lama biloodku hor belidka Baydhawo roogni, nidaam dowladeeda haysani, askariga fasaxa ka bahaay, kii meeldheer ambahow iyo kii meeldheer roogob awlaadiisa la roogay, qorshe iyo balaan dowladeeda ka dareer. 20 iyo dhowr sano ku hor walaagay aawateedaana diideen ini la dulaysada, ini sharaftiyoo la qaadada, ini gabroojo la kufsada, ini beldaanka iyo la haayeen dad ajnabi ee Soomaali ee kale ka gumaysadaan. 20 sano ku horaha diideen. Qarnigan 21aad oo una geeka roogna, goridaana haani kufaylayin, teknolojiyadaana tii kufaylata, dhaqaalagaana kii kufaylayi, raggaana raggii hore kufaylayi. Wakhtiga nin hiiliyow ini una haan lahanin adeegsaday dadkaana lahandhaha mari oo la eri baase ka bedeladi dhiiggin, baase ka bedeladi qadiyadiin, baase ka bedeladi gebroogin jirsho haan la eri inaynu isku qaadna waajiba noo saaran. Dhamashoodaana xalaalu lankii gurigaa keenka kooy, dadkaa keenka kooy.
Reerka kiinka koy ini laysku kii diinta qabta. Madoona maku caajisaana walaa lifada walnii tilmaamoy, walaa lifada walnii sheegoy. Una reer Koonfur Galbeed Soomaaliya enna wal Puntland lanka suubina, Galmudug lanka suubina, Jubbaland lanka suubina, Somaliland lanka suubina. Reer Koonfur Galbeed mis maamulo kortaan, dowlad ma haado kortaan, madaxweyne lanka Koonfur Galbeed misiin haado koro. Hooba una siinka sheegna haan iyo oo reer Koonfur Galbeed horna han diideen. Uniina Ilaahay idin shay geeka diidan hoo una ku noogna ma ku noogano, haan una dhalniya diidi doonaan Ilaahay idin shay. Duulaan qabiil ma ka ihini. Haan meeloha ku hadalahaayo shacbiga reer Koonfur Galbeed sida khaldan walanka sheegahay, hebela ini walnagada lan diidinyin leh, hebelo waa la fadalan leey, hebelo hooba khaldinye. Sharafta iyo naytay dadnimada Koonfur Galbeed gadadow wal diidee, waana wal isku reebe. Qofka midib shay iyo kalar shay makala dagaalamahayn. Lankii dadkaana iyo dalkaana duulaanka ka qaada, nololna niin diida, ini gabroogan xurnagadaan diida, jaadyo ini gadadaan diida, telefoonadii ini ka hadalaan diido ku qaadada. 7 saac hamiignima gabroogaana ku koojaran oroosyada lanki in diida, asbaaraan dhakado lamasaa hamiignima shacabkii reer Baydhawo manatee ka xaray. Unina diidnay, isiina diide. Ilaahay idin shay wala yaraniyan dhaman reer Baydhawo wala in sheegane maalmo kooban. Ilaahay idin shay wasiirka oo ka dambooye Baydhabo xuroowas dadka laku xurooyowna wali waa ahaa dadka hawiyaaga horkahi cadowga reer Koonfur Galbeed oo soo jireenka uniba gorodaan madiun walyarka iska toosiisin haang madiiba kooyo noo deediyow haang ha horkahi iyooba. Ilaahay idin shay siinku dulqaadanna. Ilaahayna ballangan la galni, askarta horteena ballanka ka galaan, isiin horteena ballan ka galaan. Waqto dhowa niin dhiman, niin diyaar garooba, aan qalba jabteen ani isin askartiin jeelin, dowladdiin jeelin. Tusaale toddobaadkii hore haddii ciidamada Koonfur Galbeed maalin odoy belidkaa galeen, waa isin suubideen ninka filan hundurmo fayla jiifada. Dadkii shalaysan difaacay tumo ilaa masana dowladnimadin ilaaliyaay, sharaftin ilaaliyaay, xornimadin ilaaliyaay, ma dhammaanee ko ilaa ma ku dhammadi maahan kala roogana iyo hasiin dareera.
Guud ahaan akhyaaray, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna. Qodobadii aad maqasheenna waa naga intaa. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeenna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.